Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, soo dhadhawaada hade.
Inta ma
Asxaabteena horta maya, asxaabteena horta waa salaamayaa meel kastoo joogtaan. 3 beri mise 2 beri baa ina ka maqnaa.
Ahoy bale.
Sababo jira Awgood.
Caawa faraxsan tahay. Waxaa ka dambeeya se ma ogi.
Aada Ya, maxaa ka dambeeya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta haddaan dhammaystiray.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu dad Adiga maaha, dadkaan la hadlaya aniga.
Asxaabta.
Ha, asxaabta la hadlaya.
Da asxaabta ma joogaan hadda, anaa usii qaadaya maadaama aan nahay dad walaalaa oo family oo isjecel. Horta waxaan leenahay farxadda horta xagga dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, horta waa ina jecelnahay. Ilaahay hayna jeclaado, malaa'igtiisuna hayna jeclaato. Marka adduunkan marti baa lagu yahay. Markii laga tago oo hooyga rasmiga oo runtaa la tagana, marti la jecel yahay Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin.
Maanta.
Aamiin, aamiin.
Insha Allah. Waalidkeen intii dhimata Allah u naxariiso, inta noolna Ilaahay caafimaad sareeca ha noo siiyo.
Xoralcayn badanna waa ii diyaarsan tahay.
Hal xataa ilmaysa Allah.
Astaqfirullah.
Hal darig baan ku iri. Waxaa helaysaa.
Stop baa iiga dhigaysaa miya?
Anaaba jooga jannada, anaa taagan, adduunkana anaa taagana. Xagee kuwa boosba kama banaanaba.
Haye, Dee waa leedahay Jannada dhigno, anigu waa leedahay.
Fuul baa taa fuul. Ilaahay waa ii jeeda, masaakiin Ilaahay waxba lagu soo dhaweyn maayo.
Astaqfirullah. Marka macnaheedu waa cadaabta gal.
Caawa maxay tahay barnaamijka asxaabteena sharafta badan aan la qaybsanayno oo aan u hayno? Horta asxaabay, share-ka iyo like-ga iyo commentiga iyo kan yarkaa guduudka iyo Haddaad doontaan dislike-ga kulligiinba.
Midna ha taabsiinin. Midna ha taabanin.
May, waa in kaga mahad celinaynaa asxaabtii nala sii wadaaga. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan sida annaga u qabno. Idinkuna fakerkiina idinkaa iska leh, waa arki doonaa marka fakerkiina quruxda badan.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa horta U Samir ama Ka Samir.
Aad iyo aad.
U Samir ama Ka Samir.
Midda labaad may sug. Midda labaadna waxaan leenahay asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa, aadaa umahadsantihiin. Waa ina jecelnahay, family isjecel oo aabbayaasha jacaylkaaba u timaadeen. Asxaabteena hore noola joogteena waxaa tihiin walaalahayo aan jecelnahay, familkaygaa kamid tihiin. Idinkana dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada, familkaygaad kamid tihiin, qayb naga mid aa tihiin. Asxaabta intaa la adlegay xagee ujeeda?
Shaarbaha. Shaarba miiq.
Maxaa ka wadaa?
Shaarbahan saa u miiqaya.
Shaarba ma
Asxaabi, barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa U Samir ama Ka Samir.
ama
Marka boqoradda barakaysan iyo aniga barnaamijkaas ayaanu ka wada hadli doonaa.
Insha Allah.
Waxaanuna ka hadlaynaa qoysaska Soomaalidu noocyada ay kala yihiin ayaanu ka hadli doonaa.
Inta Ilaahay naga
Inta Ilaahay naga garansiiyo. Caawa waxaanu ka hadlaynaa gabar la oran jiray Astur ayaan barnaamijkeeda ka hadlaynaa. Astur waxay ahayd gabar yar oo 15 sano jirta oo markaas loo guuriyey nin. Anigiyo Baarliinna xogteeda aanu ognahay. Anigu oday odayaasha ka mida baanahay.
Caawa.
Baarliinna waa islaan islaamihii ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed sheekadii Astur waxay ahayd gabar 14 sano jirta.
15.
15 sano jirta aan idhaahdee. Waxa lagu meheriyey nin ayaa soo doontay. Ninku wuxuu jiraa 35 sano. Ninku ma aha nimay sheekaysteen, waa nin lagu daray. Aabaheed ayuu kasoo doontay, lacag ayaana la siiyey.
Dollar buu
Dollar badan buu bixiyey. Astur waxay ahayd gabar iskuulka dhigata.
Wuxuuna ka jeclaaday ninku Astur iyadoo markaas qabta dharkeedii jaallada ahaa, bugaagteedii xambaarsan, gabar edeb badan oo qurux badan oo gurigoodii ku socota buu wiilku saa u jaleecay.
Aad iyo aad. Dugsi dhexe intay dhiganaysay oo dhan dee ninku wuxuu ahaa anu il ekaa nin dhalinyaro aho firfircoon oo khatara buu ahaa kowdhe. Marka
Ilaa garka xabad xabad saa uga siibaas. Maxaa ninkaa iskugu maslaynaysaa? Ma isku maslaynaa quraano?
Haye, waayahay. Ninkaas caadil calaa iyo kulli xaal gabadha wuxuu ka jeclaaday intii iskuulka dugsiga dhexe dhiganaysay oo dhan way sii hormari jirtay dukaankiisa dhag wuu jeclaaday. Aabbaheed uu arkay. Aabbaheed markuu arkay kadib maxaa dhacay? Inuu aabbaheed Odayaashiisi inuu u tegay, inuu yidhi gabadhaasaan rabaa, xoolo iyo yaradna waa ogolahay.
weydiistay.
Ninku kusii darso xoolo baadiyana waa leeyahay, kuwa Magaalana waa leeyahay, xaas kalena waa leeyahay.
Waana nin hantiila. Layr baa ku maraysa.
Xaas kalu lahaa, waa sidaan damacsanahay. Marka ayaa waxaa dhacday.
Ilaahay baa igu og kaas inta qaatay.
Or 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 microfonka, microfonka.
Kaa inta qaatay ilaan wejiga maanta daqara kaa jeexaya, weligay gacan kuuma qaadin. Xalayna waa ogeed gabdhihii waa markaan gabdhihii waa soo xirteen, raggii waxa laga kari waa wareerihiina dhaqdo fariista. Waana ka maqnaa xala gabdhaha saa u karbaashtay.
Haddaan joogi lahaa baan ku yiri, nimanka ayagaa laga fadhin waayo, laga harsan waayo. Wad sheekadii Wad raalli aad.
Hadda sheekaan ka sheekeynaya.
Waxaa la yidhi nin maqanoo hee geed ku qariso maha wax la dhihi jiray. Marka aad iyo aad raalli
Calaa kulli xaal, ama raali gelin ama ha raali gelin, wax runa baan ka hadlaynay. Muhiimaddu waxa weeye marka xooloo lahaa ninku, gabadhii waa arkay de isagaa jeclaaday, kama warqabta gabadhu. Meeshaas iska hormartaa.
Jacaylayatiin labaan
Abuurto weydo weydo tararararan, tarararara. Gabadhii way soo hormartay, wuu jeclaaday. Odayaashii siyaan sheeko idinku daalin buu soo kaxaystay, waa loo soo gogol fadhiistay gabadhii. Aabaheed xoolo geel baadiyana waa loo sheegay, bidaarna waa loo sheegay. Gabadhii ninkiibuu ku daray.
Markii gabadhii ninka ku daray, gabadha waxay Horta odaygii farxad meel isgeeyu waayey.
Maxaa dhacay? Oday ma ahayn dee, oday ma ahayn.
Ma ahan odaygii Gabadhii aabaheed.
Anugu oday odaygaa sheegaysa maxay? Intaasa.
Wala ama sheekada aan ka sheekeen ama isdagaaladii, asxaabtan waa nagu daalaya, waxay leeyihiin.
Haye, ka sheeke waayo, wad haye.
Fadhi ku dir horta asxaabay, qofkii fadhi ku dir raba aniga hay soo waco, diyaar fadhi ku dir gurigeyga ah. Hadde waa fadhi ku dir gurigeena, maxaa intaa isku dagaalana ani adigu.
Sheekada wad. Calaa ay kulli xaal, anugu hadda muran kama
Asxaabay, marka waxaa dhacday gabadha aabaheed dee farxad meel isdhigili waayo, xoolo baadiyo, 7 geela iyo lacag doolara basaa loo siiyey. Gabadha yar tahayd ayadoo iskoolkeedii jirto waxba ka ogeyn, aabaheed jamac waa ku meheriyey. Waxaa dhacday gabadha
Ninka mehersaday ma taqaan?
Yes, waa dulamka iyo dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo.
Waa wanaag iyo sharaf iyo xeerka yaalla wey.
Aamus.
Afka igu dhegine.
Aamus baa kur intaa hadlaya asxaabta la asxaabay.
Maya, waa Sharafta iyo qiimaha maanta Soomaaliya.
Asxaabta waxay
Gabadha waa in loo dooraa ninka. Maxay kala taqaanaa? Wiil xuna oo bay abateedka isaga furanaysaa oo wax allaale iyo wuxuu yahaan la kala aqoon.
Waraa inuu laba
Buuryadii maalin laga jaray oo Ilaahay xalkiisa og yahay oo aan koob hayn, beerkiisa boggiisa ka xigin.
Aamus.
Aniga.
Aamus, waxaan kuli ma hadli kartid. Haddaba waa kuu sheegay asxaabay, lama arag horta Yurub baa anigu joogaa, gacan haddaa u qaaday, lug haddaa ka jabay, cidna ima haysato. Ma ahan Soomaaliya qori iyo dandaamo ay kusoo guranayo iyo dhamaso, ma ahan meesha dharbaaxa laguguma dhufan karo. Marka waxaan ka hadlaynaana waa iska qaraaxo. Annaka ma ahan in familkayga aan sidaa ku noolnahay, ani xaajigayga waa kala dameynaa. Marka waa waxaan ka sheekaynaynaa qaraaxadii iyo reerkii dhibaatadii soo kala martay. Qaraaxo ma ahayn, marka waa murugo. Marka gabadha yartahayd waxaa dhacday in lagu meheriyey.
Nin ka weyn oo dhaqi kara oo Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo haybad iyo hanaan siiyey.
Hadda asxaabta u dhameeya warkee.
Waa sheegtay, hanaan siiyey Ilaahay.
Intee jeerba hadda iga dhex gashay? Maba hadda xagee ka bilaabaa hadda?
Ma
Iga aamus, markaa dhamaysto adiguna hadal, okay?
Okay.
Oo bidaar.
Okay.
Dhagka weyne.
Okay.
San walo.
Okay.
Dhagabaaf.
Okay.
Aamus hadda marka.
Haye.
Waxaa dhacday marka asxaabay, gabadha yar tahayd ayadoo jamacle inay guriga timid, marka iskuul ka soo baxday, in aabaheed yidhi: "Aabe, kaalay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Hooyadeedi waa ogtahay, waa faraxsan tahay.
Dee islaanta waa loo dhiibay gabaatigeeda, waxay laa ilaaha illa xaragay lahayd, xaragadeedii bay qaadatay islaanta, waa loo dhiibay.
Maya, Odaygaas Dullo ku haysta. Anuu ogahay islaamaha Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed maanta in badan baa waxay ku nool yihiin dhibaato oo ilmahooda ku korsaday, laakiin maanta maana ahayn baad ka sheekaynaysaan. Adduunya aakhira way kala badan tahay. Adduunku wax rogte, laakiin aakhira la iskugu tegayaa. Mid waa taas. Marka islaantii iyadoo, laakiin de gabadha islaanta, gabadha hooyadeed marna raalli kama ahayn gabadheeda inuu dulmiyo ilmo yar weeye.
Laakiin lacag bay aragtay dee. Calaa iyo kulli xaal, sheekaday maanta dhan soo celcelinaysa inaga daaya. Gabadhii waa loo sheegay, gabadhii waa la kaxeeyey, meel buro ku yaraa la geeyey, waa la asturay.
Aamus, bahalka ilaa kaa jabiya oo malayna. Iga aamus, anaa asxaabta gabdhaha si wanaagsan wuxuu ku sheegaya. Iga aamus. Burku yar, aduma naag baa taa mise nin baa taa horta?
Dee meeshii la geeyey baan sheegay. Maxaa naagnimo iyo nin keenay?
Dee naga aamus dee, waayahay.
Okay, waayahay, okay.
Islaam bu isku bedelay, saasaa u malaynaya.
Okay.
Marka asxaabay, waxaa dhacday gabadh yartahayd loo aabaheed u yeero oo yiri: "Aabe macaane, gabar ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, aabe, maanta laga bilaabo waxaa tahay marwo, waxaa tahay gabar la qabo, waxaana kugu daray ninkaa hebel hebela." Gabadhii odayga waa u sheegay, gabadha yartahayd way qaracantay, way ooyday.
Waxaana loogu daray tirada, waxaa loogu daray kee weeye dukaanka mataqaanaa? Hee, iskuulkiina kasoo horjeeda, hee, caliga dheer oo haysta maaragtay, haa, cigaalka faaraxa kasoo horjeeda maaragtay, ah.
Fiiqan maaragta.
Abowheelowgaas weeye ninkaagu, ragga ka baro maraba.
Waa ninkay maalin walba buug iyo qalinka ka gadato markii lacagta la siiyo.
Gabadh yarteed waa muraar dilaacday adiga.
Calaa kulli xaal Aroos baa
Dhaawac baa gaaray. Ha, dhaawac weyn baa gaaray. Wax badan bay habartu sasabtay. Hooyadooda waa u caqliyeysay. Hooy macaan, waa nin ku dhaqi kara. Maanta cunug yaroo bibiila haddaa guursatid, meel kuma geynayo. Ninkan waa nin hantiila, waa nin maanta haddii aad ilmo u dhashid uu dhinto, maanta ilmahaaga uu hanti iyo maal ay helayaan. Marka hooyoy macaanay, ducadaasaa kugu ogaa. Wakaa gabadh yarteed adi waa la jujuubay, gurigii baa la geeyey.
Gurigii baa la geeyey.
Yes, maxaa dhacay kadib?
Kadib waxaa dhacay, anigu markaas dee sheekadii baan ka sheekeynaya, moogtahay. Gabadhii gurigii bay muddo yar joogeen. Saaxiibkaa marka, dadku waxay yaqaaneen hadda tusaale ahaan qofku hadduu gacan ka jaban yahay oo gacantu kala laadlaado, dadku way arkaan. Ninkii ila dadku way arkaan, ilayow bay yidhahdaan. Ka ilka hala waxay yidhahdaan waraa ilka casay dhahaan, waana ilkala'y. Macnaha ninka ciradana waxay dhahaan Ciro ama tima cadow.
Timac.
Macnaha Soomaalidu dad wax qariya maaha, xaqiiqdii bay dadka indhaha ka saaraan. Kuwa aan cay lahayn oo cay saarana waa jirta, laakiin waxaan ka wadaa dad wax qariya maaha. Ninkani marka intaas midna kama muuqato, laakiin waa nin dhinaca dhimirka wax ka sii yihiin, because sababta aan saa u leeyahay waxay tahay saaxiibka ha ganacsado, saan ha ahaado, laakiin habaar wuxuu ku qabaa gabadha haddii ay waxays juqjuqaan dhabay inuu kaga siiyo.
Alla waa nax, laa ilaaha ila Allah.
Baal dharbaaxa ah inuu kaga soo jaro gabadhii. Marka dharbaaxshuu kaga soo jaray. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii macnaha si kastaba ha ahaatee, gabadhii ninkii wuu dilayaa. Markay dilo way tegaysaa. Marka dhaqan bay Soomaalidu leedahay. Gabadhii way carootay, guriga hooyadeeday tagtay. Guriga hooyadeed markay tagtay, annaga dhaqan baan leenahay marka.
Dhaqan xun baad leedihiin. Alla nimanka odayaasha nin oo dhan Soomaaliyeed, wiilasha iigu jira idin kamid dhagaysta. Haddeer baa idin sheegay, kamid ma tiidin, idinku waa fiicantihin. Laakiin waxaan sheegay odayaashii hore, idinku gamal ma tiidin, dad fiican baa tihiin. Wad sheekada.
Ama ha waaweynaadaan.
Anu ma jecli Asxaabteeda inay wax qadaf iga tirsadaan.
Calaa iyo kulli xaal, ama ha waaweynaadaan ama ha yaraadaan, rag waa isku mide. Dhaqan suuban weeye baan anagu ku leeyahay, because waxa weeye dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano waxay tahay gabadhii iyo ninkii hadday isqabtaan, waa in horta gabadha lasoo qabtaa, gurigii lagu soo celiyaa gurigoodii.
Gabadhii oo dulman baa dulum kale inta lagu sameeyo oo ninkii garaacay oo labada dhifoor uu madoobeeyey, guriga xoog lagu keenay.
Markii
Waxaas marka ma dhaqan baa marka?
Dhaqan fiican ahaan weeye dee. In gabadha Hadda dhaqankan ka hadlayna.
See u tahay? Waa ka hadda haddii aad dharbaxa igu dhufatid, banaanka garow seed baa lagu leeyay, banaanka u bax, gurigayga ma soo geli kartid. Haddaa anigu raali kaa ah, waxaan ku leeyahay kaala imo gurigayga. Saas sax wey, waa kuwa ragga wadanka jooga dee.
Alla maxay fahmaysaa?
Rag ma aha raggeenii hore.
Annaga waxaan ka hadlaynaa dhaqan baan ka hadlaynaa.
De waxaas dhaqan lama dhaha de, walaa dhaqan.
Gabadha iyo wiilku hadday isqabtaan oo asay gabadhu soo caroto, ama ha dharbaaxo ama ha bahalkeeyo ama ha ka qaldanaado ama iyadu ha qaldanaato, marka hore aabbaha iyo walaalka iyo hooyada waxaa waajib ku ah in gabadhii la soo celiyo
Laba micina sa leedin.
In gurigoodii, maxaa tiri?
Laba miciyo dheer dheer baa leedahay, caqli ma lihin.
In la soo celiyo nacayb haddaa rabtido oo horta gurigeedii lagu soo celiyo.
Maya, waxaan sheegaya odayaasha xunxun oo aan dhaqanka aqoon baa sheegaya, oo gabdhaha gumaysto oo sanka tolo lacagta dhaafsada.
Gumaysi maaha dee, gumaysi maaha dee. Waxaa la keenayaa gurigii baa la keenayaa. Markii gurigii la keeno ayaa waxaa isu imaanaya gabadha odayaal dhinaceedii ka socda oo waxgarad ah iyo ninka dhinaciisa odayaal ka socda oo waxgarad ah. Markaas ayaa su-aala la weydiinaya. Sidaa daraaddeed gabadhii waxaa dhacday in lasoo qaaday, lasoo kaxeeyey, gurigii la keenay.
Waa gabadhii dulmiga lagu hayay.
Iyada oo jug qabta, laakiin dhakhtar baarana aan la geyn. Marka gabadhii iyadoo jug qabta in gurigii la keenay, hadda maxay ka filanaysaa? Sax weeye dee, gabadha haddaan la edbin oo nabara lagu dhufan, edeb shay
Ila ahow yaa waxaan ku yiri aadan lay dhihi ninkeeday nabar ku dhufatay, sida mukulaashi baa inta halka xagta kaaga bilaaba halkaa kugu geyn lahaa. Aad baad u khaldantihiin, wallaahi bilaahi tala. Ila ahow adaa rabbiyo wadan Yurub i keenay.
Jugta ma taqaanaa? Jugta, jugta horaankaaga beerka kaaga soo tumay hadday wax ku taraysee.
Ma aniga?
Garaamkaaga Dhegaystaniyo waxa iska daayo, dhegeyso, sheekaan ka sheekaynaa dee, maxaa?
Ma aniga waxay ku dhufatay? Waa ogeyd dee, wiilashii baararka cadcaddaa ila dhashay saa haddaa ii dharbaaxid maan kuri geeyo, walaa meel aa istaagtid in la waayi lahaa baan kuri. Maana maxay ku dhufan kartaa?
Calaa kulli xaal, Waa lasoo qabtay gabadhii, gurigii baa la keenay iyadoo jugteedii qabta, dhakhtarna lama geyn. Dhaqankaan ka sheekaynaynaa annaga.
Dhaqan xun wey laakiin.
Maaha dhaqan xun. Waa labadii odayaal baa isu yimi, laaw waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi, gabaray, ninkaaga u samir ama ka samir. Ninkiina waxaa la yidhi, ninow, gabadhan inaad gacan saartid Ma aha sharci. Odayaashii gabadha xaggeeda ka socday waxay yidhahdeen, adeer, dhaqankeedaa leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Waa odayaashu kelmadaha ay adeegsadaan.
Laakiin
Dhaqankeeda ma lihide, dhaqankeedaa leedahay, dhiiggeeda ma lihid.
Ha, marka ma sax baa marka waxaas adoo may Ilaahay ka cabsanaya in gabar la dilay oo jirkeeda nabara lagu dhuftay?
Soo ku u doodaya oo yidhi, adeer, dhiiggee dheecaankeedaa leedahay, dhiiggeeda ma lihid.
Maxaa lagu soo ceshaa marka nabaruub ku dhuftay?
Sharci waxa ah sharafka iyo qiimaha iyo wanaagga iyo dhaqanka aynu leenahay baa sida ah. Gabadha xataa hadduu ninkeedu soo dilo oo ay soo dudo oo gurigeeda timaado, in la celiyo, gurigeeda la geeyo, sharcigaa dhigaya.
Ilaa adaa Soomaaliya iga soo waday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saas waxaan ku uri maanta waxaan haystaa baan ku uri garab wax kasta iiga fiican, aadan saa ii taaban karin. Haddaaba waxay igu dhufatay, waxaa dhihi leed haa odayo, laba odayo garra ciraayo madax ririfanta soo fadhiista gabadhaa dhaqankada. Mana laga yaabo inay ninka dhahaan gabadha ma rabtaa? Maya, banaanka uga bax. Hadday dhahto ma rabto.
Oday Soomaaliyeed baa caaysaa.
Maya, hadday dhahdo xataa ma rabo.
Oday Soomaaliyeed baa caaysaa.
Maya, ma rabo, maya, ma rabo. Hadday Inta ka sheegaan ku iri baan weliba baalash ka rifayaabaan ku iri.
Oday Soomaaliyeed baa xogshaysaa.
Ma dhahayaan ma rabtima adeer, gabadhaan iska fur Oo orod banaanka Ilaahay ka mar.
dambe Soomaaliya.
Waa xaq Soomaaliya.
Markii hawada la furo Soomaaliya aadayna, markii hawada la furo Soomaaliya aadayna.
Ilaa ku raacay Soomaaliya ya, laakiin haddaa xataa kuu raaco, haddaa xagtin igu dhufatay, saas inta iskaga duuba markaa imaada waxaan dhihi lahaa saa isaas.
Maya de, maya, Soomaaliya aadayna.
Haddaa
Xagga haddaan tagso kuwa soo waa kusoo dhamaynaya, maadaaba soo noqonaya.
Ana xoog gunteeda ilaada dhinacayga dhulka dhigi karo wata haddaa kugu xanaaqay ilaa iga baqday oo albaabka xirtay ogta.
Asxaabay, marka qaybtii koowaad ee ku saabsanayd sheekadii ahayd u samir ama ka samir, Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Ama ka samir. Waxaana leenahay haddii aad haysaan qisooyin qaraaxale oo dadku ama qaraaxa ha ahaato ama wax yaraantaada kusoo mara ahaato ama weynaantaada ama xoogaa laba qanjiiro aad islaan u gelisay ha ahaato, wuxuun gabadhana sidoo kale waa iska qaraaxo, waa nala soo wadaagi kartaan. Aadaan u mahadsantihi.
Aada u mahadsantihiin 100%. Wax kasta sheekadan ah u samir ama ka samirna way socon doontaa, iyada oo noocyo badan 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 leh oo aad arki doontaan habdhaqanka Soomaalida. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.